Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wakiilada beesha caalamka oo maanta kulan la leh Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mucaaradka ay usoo gudbiyeen nooca doorasho iyo model ay markaasi soo go'aamiyeen iskula soo raaceen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doonaan? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaasi shalay uu gaaray taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Waxa uuna halkaasi kulamo markaasi kala duwan uu kula qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Galmudug oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, xilli kulamada markaasi ay sii socon doonaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta safarka ra-iisul wasaaraha ee markaasi ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisad dagaal oo ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Dagaalkaasi waxaa markaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale markaasi guryo la gubay. Musiibo ayaa halkaasi ka dhacday, inkastoo dowladda federaalka lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadda halkaasi ka taagan ee haatan markaasi isu rogtay musiibo. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa maanta hortegaya golaha shacabka, isaga oo markaasi xilka guddoomiyaha golaha shacabka ku wareejin doono ku-xigeenka guddoomiyaha golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Shalay ayay ahayd markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxa ayna la wadaageen nooc doorasho oo ka duwan doorashadii 2022, waxaana markaasi wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyeen model iyo nooc doorasho oo ka duwan tii sanad tii doorkii hore, iyagoona markaasi sheegay in ay isku waafaqsan yihiin iskula soo raaceen. Wakiilada beesha caalamka ayaana ka guddoomay. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in si weyn ay ugu qanceen beesha caalamka nooca doorasho ee Golaha Mustaqbalka ay soo gudbiyeen, waana doorasho ku salaysan habka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, sidoo kalena ku salaysan dastuurkii 2012. Waxaana sidoo kale doorashadan laga bedelay in tirada dadka ka qaybgalaya la kordhiyey iyo sidoo kale degmooyinka lagu qabanayo. Xoguhu waxa ay markaasi tilmaamayaan in beesha caalamka ay soo dhaweysay kuna faraxday nooca doorasho ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen, waxayna markaasi maanta kulan xasaasi ah ay la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona la wadaagi doono doorashada ay mucaaradku soo gudbiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu ku soo celceliyey in Golaha Mustaqbalka ama mucaaradka in aysan haba yaraatee jirin wax doorasho ah oo ay isku raacsan yihiin, balse Villa Soomaaliya ay wadato nooc doorasho oo ah qof iyo cod. Sidoo kalena laga doonayo mucaaradka in ay miiska soo saaraan doorasho ay isku raacsan yihiin oo ka duwan midda Villa Soomaaliya ay wadato. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu wajahayaa nooc doorasho oo mucaaradku ay soo agdhigteen, taasoo beesha caalamkana ay soo dhoweeyeen, sheegeenna in ka iyaga ahaan ay ku qanceen, balse markan ay horgeyn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud si isna uu u fiiriyo waxna uga dhaho. Waxaa la filayaa beesha caalamka inay cadaadis saarto Xasan Sheekh Maxamuud, kuna cadaadiso in uu qaato nooca doorasho ee mucaaradku ay soo gudbiyeen, maadaama xaaladda dalka ay marayso meel xasaasi ah, loona baahan yahay in laysku raaco nooc doorasho oo dalka uu aado. Wakiilada beesha caalamka ayaa haatan dadaal badan ku bixinaya sidii dhinacyada laisugu soo dhoweyn lahaa, waxaana la filayaa marka ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib in wadahadallo ay bilowdaan u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaana lagu wadaa in wadahadalladaasi ay markaasi u noqdaan albaab ay u noqdaan sidii loo heli lahaa wada shaqayn iyo sidoo kale isu soo dhawaasho dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taasoo horseeda in dalka uu aado doorasho laisku waafaqsan yahay oo dhinac keliya aysan markaa wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa isna in uu markaasi ku adkeysan doono nooca doorasho, maadaama dhowr jeer uu sheegay in doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalkan aysan ka dhici karin.
Balse wakiilada beesha caalamka ayaa suurtagal ah in ay cadaadis xooggan saaraan, islamarkaana ay ku amraan inuu qaato nooca doorasho oo ay sheegeen in uu u muuqdo mid markaasi dhexdhexaada oo macquula oo haatan dalka uu aadi karo. Markana haddii aynu eegno dhinaca magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi ku wajahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi ka socoto qabanqaabo soo dhoweyn ah, xilli halkaas shalay uu gaadhay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa halkaasi u tagay sidii Qoorqoor uu markaasi ula bilaabi lahaa wadahadallo hordhac ah, xilli ra-iisul wasaarahana uu ku biiri doono wadahadalkaasi, lana filayo in markan Villa Soomaaliya ay markaasi qanciso madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo kasoo horjeedo gebi ahaanba tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso ee dhinaca Galmudug, xilli dowladda federaalka ay u xulatay in uu noqdo madaxweynaha Galmudug islamarkaana uu matalo xisbiga JSP Liibaan Shuluq. Wararku waxay intaasi haatan ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ay yeesheen wadahadallo, waxaana ay diiradda saareen sidii Mahad Salaad ee uu u qancin lahaa Qoorqoor, islamarkaana loogu qancin lahaa sidii uu isaga tegi lahaa deegaanada Galmudug, islamarkaana uu uga tanaasuli lahaa xilka madaxweynaha ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa lagu soo warramayaa in uu usoo bandhigay Axmed Qoorqoor ballanqaadyo oo ay ka mid tahay in la siiyo taliye ku-xigeenka booliiska, saddex xildhibaan oo heer federaal ah iyo sidoo kale abaalmarin lacageed haddii uu isaga tago xilka madaxweynaha Galmudug oo wax qashqashaada uusan samayn. Balse warar hordhaca waxa ay sheegayaan in Qoorqoor uu ka biyo diiday dalabkaasi, islamarkaana uu sheegay in kaliya uu u baahan yahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dhinacyadu ay ku tartamaan. Sidoo kale xogaha warbaahinta Durdurka ay heshay waxa ay tilmaamayaan in kulamo hordhac u ah kulanka haatan uu ku biiri doono ra-iisul wasaaraha ee haatan ka socdaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay leeyihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor, waana wejigii labaad tan iyo intii Mahad Salaad shalay halkaasi uu tegey. Xogo xasaasi ah oo warbaahintu ay heshay waxa ay tilmaamayaan in haddii Qoorqoor uu ka dhaga adeego dalabka Villa Soomaaliya ee haatan wakiilka ay ka yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, in la weerari doono Qoorqoor, islamarkaana awood loo sheegan doono. Dad badan ayaa su'aal geliyey sababta Qoorqoor loo tuugtuugayo, sidoo kalena Lafta Gareen loogu awood sheegtay oo ciidamo markaasi loo dulgeeyey, waxaana markaasi ay isbarbardhig ku sameeyeen waxa ay ku kala duwan yihiin Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Dhinaca kale haddii aynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa maalinkii afraad halkaasi ka socdo dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey, sidoo kalena isu rogay xaalad musiibo ah, kadib markii ay soo baxeen muuqaallo markaasi murugo leh oo ka imaanaya degmada Jalalaqsi, kuwaas oo muujinaya guryo la gubayo iyo dad markaasi si toosa loo tooganayo. Xogaha ay warbaahinta heshay ayaa waxaa markaasi ay muujinayaan sida ay dhinacyadu markaasi si aan gabasho lahayn islamarkaana xasuuq bini'aadamnimaha halkaasi ay ka geysteen. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa haatan in dhinacyada weli ay kala joogaan agagii dagaalka oo cid markaasi ku guuleysatay aysan jirin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase lagu eedeeyey in ay ka gaabisay sidii dhinacyadaasi ay u kala dhexgeli lahayd, islamarkaana colaadda ay u qaboojin lahayd, inkastoo Hirshabelle ay war ka soo saartay islamarkaana ay sheegtay inay aada uga xun tahay waxa ka dhacaya degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonto cid kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada halkaasi ka socdo ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyeedba sababay. Degmada Jalalaqsi ayaa waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay noqotay xarun markaasi martigelisay dagaal beeleedkii ugu xumaa ee waayadan ka dhaca gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dhex maray beelo walaalo ah, gaar ahaan beelaha Baadicadde iyo sidoo kale beesha Jareerweyne. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan haatan in dhinacyadu ay heleen gurmadyo xooggan oo dhinacyo kale uga kala imaaday, kuwaas oo sii horiyey colaadda islamarkaana sababay in dagaalka uu sii daba dheeraado. Markana haddii aynu eegno Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta hortegaya golaha shacabka, isagoona markaasi la filayo in uu wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka kuna wareejiyo ku-xigeenkiisii guddoomiye Sacdiya Yaasiin, islamarkaana ay sii wado shaqada guddoonka. Waxaana inta guddoomiye cusub golaha ay ka dooranayaan sii wadi doonto shaqada oo guddoomiyaha sii ahaan doonto Sacdiya Yaasiin oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa haatan waxa uu u muuqdaa in markaasi uu doonayo in uu iska fudaydiyo shaqada ee golaha shacabka, islamarkaana uu si rasmi ah u wareejiyo, haatanna uu u jeesto sidii uu markaasi isaga difaaci lahaa weerarka kaga soo wajahan dhinaca Lafta Gareen, islamarkaana xaaladda Koonfur Galbeed uu markaasi u dejin lahaa. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.